Marka koowaad waxaan bogaadinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha shaqooyinka ay waddo quruxda badan oo ay ugu horeeyaan in xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka ee dhisidda golayaasha deegaanka ee law number 7 ay wasaaraddu xilli horeba dib eegis ku samaysay oo qodobadii loo baahnaa ay, ma garanaysaa, ay miiska keentay sidii wax looga bedeli lahaa. Marka qodobadii guddoomiyaashu isku raaceen xalay baan rabaa inaan akhriyo. Qodobka koowaad oo golayaashu ay xalay, guddoomiyaashu xalay ay ka hadleen wuxuu ahaa qodobka 12aad oo ka hadlaya awoodaha guddoomiyaha gobolka, siiba qodobka ay soo jeediyeen waxaa weeye qodobka 12aad farqadiisa labaad oo dhigaysa in guddoomiyaha gobolka uu shir guddoomiyo guddiyada joogtada ah ee degmooyinka gobolkaas, in meesha laga saaro. Qodobkaasu waa qodobka 12aad. Qodobka 26aad oo ka hadlaya tirada golayaasha deegaanka, guddoomiyaashu waxay soo jeediyeen in tirada golayaasha deegaanka la dhimo si ay u noqdaan kuwo ay degmooyinka qaadi karaan. Tala soo jeedinna waa ka soo jeediyeen. Degmooyinka darajada E waxay soo jeediyeen inay 17 xubnood laga dhigo, darajada B in laga dhigo 13 xubnood, darajada C in laga dhigo 9 xubnood. Qodobka 29aad ee doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaashii miiska isugu yimi waxay isku raaceen in hadda siduu yahay loo daayo, oo saddexda qodob kale ah. Qodobka koowaad uu leeyahay aqlabiyadda ciddii hesha ha qaadato guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba. Qodobka labaad uu leeyahay coalitionka waa lagu heshiin karaa si bannaanka ah. Qodobka saddexaadna leeyahay haddii lagu heshiin waayo doorasho furan baa la gelayaa. Saasay isku raaceen guddoomiyaashii xalay meesha joogay. Qodobka 45aad oo ku saabsan shirarka golaha deegaanka iyo siday ku ansaxayaan, isagana waxaa la soo jeediyey in sidiisa loo daayo oo shirarka golayaasha deegaanku ay ku ansaxaan 51%, in isagana sidaa loo daayo ama muxuu ahay kala bar iyo haldheeri in sidaa loo daayo. 28aad oo ku saabsan awoodaha golaha deegaanka, guddoomiyaashu waxay soo jeediyeen afar farqadood in maaragtay wax laga bedelo. Qodobkaasu wuxuu wada xambaarsan yahay waa 19 farquu ka kooban yahay, waxaana ku wada jira awoodaha golaha deegaanka oo guddoonku ku jiraan. Qodobka 36aad wuxuu ku saabsan yahay magacaabidda iyo xilka qaadista xogayaha dowladda hoose. Maadaama doorashooyin dadweyne qabsoomeen, dadku ay soo doorteen golayaashadii deegaanka, ay guddoomiyaal iska sii dhex doorteen iyo guddoon, waxaa weli isla jaanqaadila xogayaasha wasaaradda Puntland ee arrimaha gudaha ay soo magacowdo iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo doorashada ku yimi. Qof inta badan talo kuma laha guddoomiyaashu, waxay arkaan xogayo lasoo magacaabay oo wasaaradda soo magacowday. Halkaa waxaa ka yimaada hadhow inay isla jaan qaadi waayeen oo isqabsadaan. Annagu waxaan soo jeedinay marka, maadaama dowladda hoose iyo golaheeda iyo guddoonkeedaba lasoo doortay, war bahasha ha la daadejiyo, xogayahana guddoomiyuhu ha magacaabo, golaha deegaankana ha ansixiyo. Guddoomiyuhu ha magacaabo, golaha deegaankana ha ansixiyo. Waa tala soo jeedintayada.
Ka naqaashaynaa, waa dood furan, waa aragtidiina intaasaa u keenteen, laakiin haddii horta doodan waxaa iskale Puntland oo dhan bay u taallaa. Idinku qayb baa ka component baa ka tihin, waliba idinku talada haysana dadka laga ilaalinaya ka tihin, kursiga waa ku fadhidaa, waa dhab, waayo waxaa le dadka reer Puntland baa leh, dadka lagu xukumayaa leh. Marka taa horta maskaxdiina marka hore inay gelisaan weeye. Component baa ka tihiin dooda, draft bay ku jirtaa, qodobada soo jeedaysana waa ka naqaashaynaa. Kuwa aan soo tuuraya marka aniga waxaa ka mid ah xagga awoodaha. Waxaa ii muuqata inaad ka duuleysaan Isii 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 awoodda. Waxaan eegaynaa qodobka fariisinta golaha. Waxaad tirahdeen 50 plus 1 ha lagu fariisiyo. Practical baan rabnaa in ahaano. Baarlamaanka waa 66 xubnood, waa lasoo doortaa ama waa lasoo xulaa. Kalfadhigiisa ugu horreeyana wuxuu ku doortaa guddoonka. Haddaa ujeedaan kalfadhiyada caadiga ah, 50 plus 1 waa sax, waa ku fadhiisan karaa, laakiin kan koowaad, kalfadhiga koowaad ee lagu dooranayo guddoonka ee ka dhigan midka guddoomiyaha baarlamaanka lagu doorto, laguma fadhiisin karo aragtidayda aniga 50 plus 1. Waa inuu noqdaa kalfadhigii koowaad oo guddoonka lagu dooranayay, ay tahay inuu kalfadhigu fadhiyo buuxo, saddex meelood oo laba meelood ay fadhido si guddoonka loo doorto. Sida hadda inaga dhacday sidaa ma ay ahayn, waana siyaasadood oo hadda xilli aynu soo wararacayna iska ahayd. Qodobkaas waa kaa, laakiin kalfadhiyada kaa ka dambeeya oo caadiga ah, dee quorumka waa caadi, waa lagu fadhiisan karaa, 50 plus 1 baa lagu fadhiisan karaa, go'aanadana waa lagu gaari karaa. Marka kaa waa exceptional. Idinku halkan waxaan filaya waa ma kala saara. Qodobka la xiriira 29, ciddii koowaadaan ka maqlay aragtidaas baa tihiin reer Puntland. Marka meeshaan leeyahay out of touch baa tihiin, idinkaa iska arkay dooda dood Puntland reflect garaynaysa maaha. Hadda kii kulankan kii ka horreeyey oo aan fadhiisanay, kuwa badan oo kalena waa dhiman yihiin, 100% the opposite bah, laakiin waa aragtidiina waana ka naqaashaynaa, waayo golo deegaana la doortay baa ahaa tihiin. Marka dimuqraadiyadda horta inaad focus u tihiin baa fiican. Qofka golo deegaan, idinku ilaa guddoomiyaashii baa tihiin, xisbiyana waa ka socotaa, waxaa laga yaabaa inay saameyn idinku leedahay raggiina bahalkii hadda go'aanka soo gaaray, aragtidii xisbigiina inaad xambaarsan tihiin. Laakiin golo deegaan markaa tahay oo lagu soo doorto, xubinta councilka ahi xaq waxay u leedahay inay doorato guddoomiyaheeda, duqa degmada. Haddiiba mar lasoo doortay oo uu meeshaan isugu yimi oo lasoo doortay xubnihii, xubnaha marka la isugu yimaado golaha deegaanku, dadku aragtida guud ay qabaan iyo doodaha jira waxa weeye inay golaha deegaanku doortaan guddoomiyahooda. Haddii uu ku guulaysto xisbi aqlabiyad, waa fiican tahay, dee isagaa saa ku dhisaya. Laakiin hadduusan ku guulaysan, caqabadda ugu weyn oo ka soo baxday kolley haddeer anigu intaan joogay doorashadeenna waxay ahayd isbahaysiga xisbiyada, oo ah xisbi Garowe jooga inuu go'aan ka gaaro golaha deegaanka ee Bareeda oosan arag oo maqal, duruuftiisa ogeyn, oo yidhaahdo X baa ka ah guddoomiye meesha, isagoo aan weliba u tegin oo soo qancin. Marka qodobkaas ay pushback aniga, laakiin doodaheeda aniga kaligay ma lihi, waana soo marray, waana aragtiyo kala gedisana waa laga qabi karaa. Qodobka tirada golayaasha deegaanka waa fiican tahay, inline waxaa la tihin aragtida guud oo jirta inuu badan yahay golaha deegaanka hadda jira. Waa aragti dadka reer Puntland isla qabaan, aysan qaadi karayn tirada inkasta ha laga dhige 17, 13, 9, 15, 9, 7, wax badan baa dadku kala gedsan yihiin, laakiin inay badan tahay ayaa la isku raacsan yahay. Qodobka ah guddoomiyaha gobolka xagga baa isaga riixdeen, wasaaraddii arrimaha gudahana xagga isaga riixdeen, xogeyihiina waa qaadateen. Marka ya taasna waxay iga muuqataa aniga bahalkii awood decentralizationkay iyo awoodda in la miisaamo oo la balance gareeyo bay ka hor imanaysaa. Taasina idinka idin xakamaynaya. Waxaad tidhaahdeen degmooyinka inaan anagu waxaa ka socda degmooyinka annagu inaanu ka mas'uulnahay. Hadda dalka ma keligiinaa jira? Dalka waa la wada leeyahay. Maxay dowladdu ka shaqaysaa? Hawlaha degmooyinka ka shaqeysa dowladdu ka shaqeysaa, moogta. Idinka hadda waxaan ka hadlay in laydinku pilot gareeyo barnaamijyo gaar ah, MCH iyo iskuul degmada ah, in mas'uuliyaddiina la saaraya hawlihiina. Laakiin haddaad tirahdaan waxa degmooyinka ka socda, dee boqolaal caafimaad baa ka socda, amni baa ka socota, nabadgelyaa ka socota, adduun oo dhan baa ka socda. Waxa shaqada dowladdu degmay ka socotaa. Marka wixii degmo ka socda annagaa ka mas'uula. Ay pushback iyadana ya Inaad saa exclusive isaga dhigtaan iyadana moogta. Qodobada la xiriira awooddiina lacagta intaan leeg, 8% baa laydin ogolaaday, 100,000 baa geysan hadda. May, 108,000 oo dollar bay ahayd lacagta aad awoodda ula haydeen shilin Soomaaliga iyadoo lagu cabiray markii hore, haddana 100,000 baa geysay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.